Haddii 2 sano loogu daray oo baarlamaankiisa ku daray, inta ma ahan Turkiga, inta waa Soomaaliya.
Maya, wuuna lasii joogi karaa, waayo maxay aheeday bika weli waan kala jajabannahay.
Turkigu inooma wada dan ee isagaa dan wata.
Turkiga in 2 sano loogu daro iyo in ka badan in loogu daro waa soo dhowaynayaa.
Waxaa leeyahay dowladda Turkiga iyo dowladaha kale oo Carabta oo la sheegay ciidamada Soomaaliya u tababareyna, iyo Masar ka mid ah, Etoobiya ka mid ah, iyo AMISOM ka mid ah. Marka Midowga Afrika oo dhan waxaa dhihi lahaa aniga inay naga dhaafaan ciidamadan Soomaaliya oo nalagu soo daadgureynayo, nabad sugidda ha ahaato oo waddamada Carabta laga keena ha ahaato, naga dhaafa. Anaga waxaan rabnaa ciidan qarameed oo Soomaaliyeed oo magac Soomaaliya leh. Ciidamada magacyada kala duwan waddamada markay imaadaan ciidan noo tababaraan magacyo kala duwan ay la bixinaya hataa dhibaataa ku qabnaa. Turkigana waxaan leeyahay haddii 2 sano loogu daray oo baarlamaankiisa ku daray, inta ma ahan Turkiga, inta waa Soomaaliya. Waxaan dhihi lahay Turkiga haddoo oo 2 sano ciidankooda loogu daray inay sii joogaan Soomaaliya, ha ka qayb qaataan dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliya, siday hore ay looga gudbo ciidamada AMISOM iyo ciidamada shisheeye uu Maraykanka ka mid yahay iyo Turkiga ka mid yahay. In laga kaftoomaa fiican. Mar walbaba Soomaaliya yacni sharafna uma aha in dalal shisheeye ay ciidankeeda amniga ay sugaan, sharaf uma ahan. Laakiin waxaa la rabaa inay yacni safaaradooda ku ekaadaan. Annaga waxaan nahay dal madax bannaan oo Soomaaliya. Waxaan rabnaa ciidan qaran oo hal magac leh oo yacni hal talis leh oo ay ka amar qaataan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahay Turkiga inuu sii joogo oo yacni amniga Soomaaliya oo dhinac ka sugo, waxay weli sharaf darro u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iminka jirta ayaa dhihi lahaa.
Maya, wuuna lasii joogi karaa, waayo maxay aheeday bika weli waan kala jajabannahay, inuuna sii adkeeyaan rabnaa. Waa dal islaan eh, waa walaalahayna, maxay aheeday hanala joogo insha Allah. Faa'iido waa lagu qabaa, waayo maxay aheed adiga keligaa wax ma samaysan kartid. Qofka wax kuu soo sameeyey inaa wax kula qaato waayo adiga keligaa ma awoodid. Haddaan samaysan karin, asna bar ha qaato, adnagana bar inaa qaato waa ku fiican tahay, waayo keligaa maxay aheed aa cunaa ma cuni kartidbo, waayo la adigana ha lagula cuno, asagana ha cuno, waa aaday u fiican tahay.
Turkigu anigu waxaan u arkaa inuu yahay uu doonayo badda inuu gurto, shidaalkeenna inuu qaato 90%, dahabkeenna inuu qaato 90%. Turkigu inooma wada dan ee isagaa dan wata. Markaan waxaan leeyahay Turkigu ammaankeenna Ilaahay baa maarayn kara. Maanta inamadeenna haddii la qoro, ciidama laga dhigo, ammaankeenna waa la maarayn karaa. Qoradan Arsenaasha waa inamadeenniyo, haddii lala heshiiyo wax Soomaaliya nabad iyo barwaaqay noqon kartaa.
Turkiga in 2 sano loogu daro iyo in ka badan in loogu daro waa soo dhowaynayaa, maxaa yeelay Turkiga annagoo dhibaataysan, cagabarar joogno, dadkeenna baahi iyo colaad ay u baktihayaan ayuuna garab qabtay Madaxweyne Erdogan, asigoo muxuu aha ra'iisul wasaare ah. Marka Ilaahay wana waaxidkaahay ajri xasana Allah ka siiyo. Waa aabba Soomaaliyeed, waa aabbii muxuu ahay muslimiinta. Marka anigu waxaan aaminsanahay Turkiga 2 sanaad sheegaysaa in 10 sanado, in 20 sanoo kale loogu sii daro oo waddanka ay sii joogaan, aniga raalli ayaan ka ahay, oo muxuu ahay waxaan ogahay duruufaha annagana haysta.
Dowladda Turkiga waa dowlad aan walaalnahay. Shalay markii barakaca ummadda Soomaaliyeed ay ku sugnayd, waxa weeye waa dadkii waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed u gargaaray, isbitaalka Digfeer inoo dhisay Rajab Tayyip Erdogan, ciidamadeena inoo tababaray, dhaawaceenna Turkiga geeyey. Dadani abaalkooda gudi karna maaha. Maantana haddii ay 2 sano oo kale ciidamadeenna tababara siinayaan oo ciidamada Turkidu halkan sii joogayaan, waa sharaf iyo karaamo.
Dabcan waa walaalihiin, waa Turki vision dheer ay ka leeyihiin, maxaan ku rahaa, Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa in, maxaan ku rahdaa, ay soo xoojin doonaan oo ay sii labalaabi doonaan dadaalkooda, inkastoo oo micnaha qaabka ay u daraasaynayaan arrintaas gudaha siyaasadda Soomaaliya xoogaa angal qaldan ay ka joogaan. Marka waxaan rajaynayaa in Turkiga, maxaan ku rahdaa, uu sii kordhi doono ciidamada militariga Soomaaliyana iyo dowladda Soomaaliyana. Dabcan firaaq amni iyo barnaamijkaas waxaas waxba kama jiraan, waa isku filan yihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.